Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayl oo suuban fiirsadayaal ka dhawaada warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saacaduun haatow fiirsadaasan. Qodobada warkaanan ka roogna waliba ku mid ahaa shir hordhaan ee shirka madalla dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliyeed oo ka qabsamay magaalada Dhuusmareeb ee maamulka Galmudug. Kulanlun ku hadalay reed anfiiryowka ilaalinta xuquuqda owlaada oo laka qobaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaadaday wariyaalka warbaahinta Mada Binaaw ee ka howlgalo magaalada Baydhabo. Kulanlun ku arrinsaday dhismo garoonka diyaarado degmada Xudur ee gobolka Bakool oo degmadaasi ka dhici. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyeed oo qalab caafimaad deersiday degmada Dolow ee gobolka Geda. Akhbaaraadka binaankana waliba qeyb ku hada doone dalalka Turkiga iyo Masar oo la sheegay intii markaasi aan isku dhaafo korna faragelinta dalka Liibiya. Magaagay waliba Cabdinaasir Musharaf, intaasna waliba hayna qodobada warka telefishanka Koonfur Galbeed. Haatan ha ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan. Kulan hordhacan ee shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliyeed oo ka dhihi magaalada Dhuusmareeb ee maamulka Galmudug. Faysal Maxamed Saxaag ayaa warkanha ku diray gobolada dhexe.
Meelung oo ee xarunta aqalka madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo ku furmi kulan hordhacan hay shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos ah kulanka inshur gudoomiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo saasoo kaleed qayb ku hay kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir gudoomiyay. Ajandaha kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir gudoomiyay ka saabsanay sidii lanjaangooyi lahay qodobada muhiimkan ee wada tashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleedyada, xanaanka geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo la kuwadantiisu ku furma shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya iyo amniga la adkeeyay, iyadoona isku qaaladahayan xaqiijinta amniga qaybo shal duwan laamo amniga, iyadoona la kuwadanti magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maalmaha socda isku furma shirka. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.
Kulanlun ku hadalay reedanfiiryowka ilaalinta xuquuqda owlaada iyo waliba ka qobsamay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda hanraabta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan ha qaban qaabide. Faysal Dhaayo Xuseen ayaa warkaasi faahfaahiye.
Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambassador Dr. Ali Said Faqi iyo geeka Baydhabo si rasmi ah ka furay kulan wada tashi oo ka saabsan reedan fiiryowka siyaasadda ilaaliyowka awlaada oo geeka Baydhabo ka qabatay wasaaradda haweenka iyo quunisaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka baa ku qayb galay qaar ka mid ah guddiyada baarlamaanka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo inta badan ku talada doona muddadiisu darara sidii lin dhowr lahay awlaada waana in heli lahayn xuquuqdiyo. Yuusuf Cabdiqaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo quunisaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo inka horeyntii kulanka ku hadalay walyaabo lan ku hadlo doona.
Oo ah 20-ka bisha toddobaad 2020-ka, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay qabatay tababar ku saabsan dib u eegidda difaaca caruurta. Siyaasaddaas oo wasaaradda ay diyaarisay sanad ka hor. Maanta kulan wadatashi ah oo wasaaradda soo abaabushay ayaa waxay la yeelatay dhammaan guddiyada baarlamaanka, guddiga dastuurka, guddiga amniga, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, sidoo kale guddiga xuquuqul insaanka iyo daryeelka caruurta. Kulankaasina waxaa looga hadli doonaa in dib loo fiiriyo siyaasadda ilaalinta caruurta ee wasaaradda ay soo diyaarisay, ayakana taladooda ay ku darsadaan. Wasaaradda siyaasaddan waxay ku qaadatay inay soo diyaarisay waqti badan. Waxaana aaminsanahay siyaasaddan haddii ay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ansixiyaan in ay sababi doonto in shuruucyo badan in stateka oo muhiim u ah dhanka caruurta muhiim ugu ah in la dhaqangeliyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah markii baarlamaanka guddiyada kala duwan oo inputkood ay ku yeeshaan inaan horgeyno golaha wasiirada.
Ayakana siyaasadda ay ansixiyaan, kadibna wixii shuruucyo ah oo loo baahdo oo looga baahdo wasaaradaha kala duwan, arrimaha gudaha, amniga iyo dhammaan, ay meesha ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay idmo.
Ku-samaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, mudane Ambasador Doctor Cali Saciid Fiqi, oo si rasmi ah furay kulanka wada taladowka iyo weliba ku qaybgalayaasha kulanka oo se kala dardaarmay intiyo si weyn kuwada taladan waan unkudodan sidii awlaadalan xaq dhowro lahay waana in hela lahay xuquuqdiyo.
Sidaas darteed waxaa muhiim ah siyaasad ahaan, gobol ahaan inaan ka shaqeyno iyo qaran ahaanba inaan ka shaqeyno horta qoyska Soomaaliga siduu ahaan jiray in lagu soo celiyo. Waalidiinta inay ku fikiraan inay ma taqaannaa isu dulqaataan, inay ku fikiraan inay isxishmeeyaan, inay ku fikiraan in caruurtooda ay badbaadiyaan. Sidaas darteed marka waan ku faraxsanahay maanta in maaragtay aad ka qayb galaysaan tababarkan oo ah maaragtay sidii badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed waa mustaqbalka Soomaaliya. Haddaan caruur jirin, mustaqbal dowladeed ma jiraayo. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan abuurno bulshad cadaalad ku dhisan, is-ixtiraamayso, caruurteeda ka warqabto, daneynayso, ka damqanayso dhibaatada ilmaha lagu hayo. Marka waxaan leenahay dadkii arrintaa runtii ka shaqayn lahay waa idinka. Idinkii ayaa waxaa la rabaa sharciga inaad soo dejisaan, sharcigii inaad ka shaqaysaan, aad akhrisaan, kadibna aan maaragtay aan waddankan u yeelno shuruuc ad adag. In lais aamino way fiican tahay, laakiin in la xisaabtamo ayaa ka fiican. Marka dhallinyarada oo ilmaha yaryarka oo xuquuqdooda aan jirin hadda waddanka, aan runtii sida aan loo ilaalinayn, waxaan u baahannahay inaan sharci u yeelno. Caruurta haddii aan helin daryeelka loo baahan yahay, haddaan helin, waxay noqonayaan caruur oo maaragtay ka dhacay nolosha. Waxay geli karaan drug, waxay geli karaan ma taqaannaa inay noqdaan argagixiso, waxay noqon karaan criminals. Marka waxaa loo baahan yahay si waxaas loogu hortago, waxaan u baahannahay inaan u abuurno jawi nololeed oo aada u fiican, naxariis badan. Waayo naxariista cunuga naxariista ku koro, cunuga ugu fiican buu noqonayaa. Cunug aan naxariis ku korinna cunug ma noqonayo maaragtay wiil ama gabar fiican ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay aanan ka aamusin, aan ka hadalno, aan bannaanka soo dhigno, shuruuc aan u yeelno si dadka masaakiinta ah la dhibaateynayo ay maaragtay ay u badbaadaan. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga dhibkaa ima haysto, caruurta ima haysato, marka maxaan ka welwelaya, aaw masaakiinta kale? Marka waan ku faraxsanahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay idin soo diyaarisay seminaarka kan ah, maaragtay aad ku doodi doontaan, aad ku fahmi doontaan waxyaabaha runtii caruurta loo geysto iyo xuquuqda loo baahan yahay. Marka waxaan idin rajeynayaa labada beri ee soo socoto, seminaarkan inaad ka faa'iidaysataan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa maskax furan inaad la imaataan. Irxam man fi larli yarxamuka man fi samaa. Haddaan maskax adeeg aan la imaanno, waxaas annaga managa suureedo, yaan laga hadlin arrintaas, meelaan u soconno male. Marka sidaas darteed waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Kulankun oo ay ku muhiimad gaaran leh si awlaadiyo in helo lahayn xuquuqdiyo ka eedan walbarasho, caafimaada iyo mustaqbal fayla. Faysal Dhaa Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba uuse kulan la waaldhaday wariyaalka mada binaaw ee ka horgalow magaalada Baydhabo. Faysal Adow yaa warkaasi sii wada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Siciid Cali, yamayba usageeka kulan la qaaday wariyaalka madabanaan ee ku howlgala magaalada Baydhabo. Muhiimada kulanka iyo hayko isbarashe iyo isxog waraysi ka saabsan arrimo shaqeeya wariyaalka. Isbarasho kureed, wasiirka iyo warbixin ku dhugunsidii wariyaalka, gaar ahaan caqabado haysada. Ilyaas Siciid Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ballanqaaday intii walbadan iyo kuqobda doonaan.
Caqabado wariyaalka. Kulanka markii uu saha dhammaaday, mayba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la hadlay haana ku mid ah wariyaalka kulanka qayb ku haya.
Geek may eedanka faraxsanaa ini meel raayusen oona kulan la qaadana ama kulankiin ka horreey la qaadana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed oo dhowaan laha magacaawi. Runtii kulankaas may ka dhiyay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhammaan wariyaasha madax bannaan iyo ahaan dowladda in shaqeeyo iyo kuwada qayb galeen. Kulankaas ma hahay ko meel raayusen ku hadlaayay sidii wada shaqeyn qurux badan dhex mar lahayd wasaaradda iyo wariyaasha madax bannaan. Runtii wasiirka si qurux badan hanin dhawaayay, may lahaska afgorday in la wada shaqeeyo.
Maanta kulan waxaa ku yeeshay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed saxafiyiinta madax bannaan ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ugu muhiimsanaa sidii wada shaqayn ay u dhexmari lahayd wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha madax bannaan. Wasiirka sidoo kale meesha uu ka hadlay, wariyaasha sidoo kale meesha way ka hadleen. Labada dhinacna waxaa laysku afgartay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahaayeen.
Raxmaan raxiim, anoo kumid ee wariyaalka madax bannaan ee magaalada Baydhabo ka shaqeeyaan, geeg waliba kulan la qaadanay wasiirka warfaafinta, ku-xigeenadiisa, agaasimyaalka iyo weliba mas-uuliyiin kaleed oo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed markaas ku tirsan. Waliba kulankan muhiimadiisa hayay sidii markaasay wasiirkan cusub lan la shaqeyn lahaay oo wada shaqeyn fiilan dhex mar lahaayeen dhammaan wariyaalka magaalada Baydhabo.
Anoo ka hadala magaca gabdho waryaalka Koonfur Galbeed, wayba eedanka faraxsana geekantuuna kulan la qaadana wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, unoo ee waryaalkii mada banaayay ee ka howlgalaayeen Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba. Kulankan waybaan umaleeyay intii kulamadii hora iyo kulamada dareeroba kubedelaadadooda, maadaama isbarasho iyo soo dhaweyn badan dhiidii. Way rajeeyay kulamo kale oo kusii duwan oo saas oo kale wada shaqayn buuta intiyo dhii doonta. Waybana eedanka faraxsana noo ka hadalow afka ama gabdho waryaalka Koonfur Galbeed.
Unugoo ee wariyaalka mada bannaan ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarunta kumeerigaarkan ee maamulka Koonfur Galbeed, waliba geeka la kulanay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan magacaabay. Walaa muhiimadda ama kulanka diiradda la ka saaray waliba haytay hensaday lan dardar gelilayo howlaha dowladda iyo wariyaalka mada bannaan, taasi oo qusaytay in wariyaalka laftiryo qayb weyn ku qaadadaan reed andhisowka dalka.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed, Muxdiin Xasan Maxamed Muxdiin Xusni, yaa dhinishay ku hadlay muhiimadda kulanka geegka iyo la qaadana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha madaxa bannaan. Waxaa qayb ka ahaa agaasimayaasha waaxyaha qaar ee wasaaradda warfaafinta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxay ahayd isbarasho, soo dhoweyn wasiirka iyo in horumarka deegaanka laga wada shaqeeyo. Runtii waxaan u sheegnay haddii aynu nahay saxaafadda madax bannaan iyo ururada saxaafadeedba in deegaankan horumarkiisa saxaafadda kaalin weyn ay ka qaateen, loona baahan yahay in wasiirka cusub wixii karaankiisa iyo dadaalkiisa wasaaraddu uu kusoo kordhiyo iyo dhammaan wariyaasha. Marka waxaan rajaynaynaa wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo wadatashi ah oo la iska xog wareysto caqabadaha iyo shaqooyinka wariyaasha madax bannaan ay hayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in wax badan ay iska bedeli doonaan, wariyaashana dadaalkooda ay sii wadi doonaan, wasaaraddana horumarka wariyaasha dowliga ah iyo kuwa madax bannaanba ay ka shaqayn doonto. Marka wuxuu ahaa kulan guul ku soo dhammaaday. Waad mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Khayre Cali Isaaga, yaa mayba uu siina nishay ku hadalay kulanka dhexmaray wariyaalka iyo wasiirka warfaafinta.
Geeka maybaa lahaynay shir guud oo dhexeey wariyaasha madax bannaan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo lainku hadlaay waa maxay isbarasho wasiirka cusub ee wasaaradda, Master Elias, oo runtii lama asbuuc wasaaradda roogi iyo amaba geeka kulan guud oo isbarasho lahay dhammaan wariyaasha madax bannaan oo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan Baydhabo. Runtii kulanka eediyada wayba waxaan ku bahay arrimo eed muhiimiga oo liinku hadlaay qaabkii liin wada shaqeeyay lahay wasaaradda iyo wariyaalka madax bannaan iskirnaada fadan.
Mayba ku rajeeyay kulankan iyo kulamo badan in la haado doon haddii Ilaahay era.
Kulankun iyo noqoday kiin ka horreeyay ee wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali Uslaqaada wariyaalka madax bannaan ee ku howlgala magaalada Baydhabo. Faysal Cadow, raadiya iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waliba ka qoobsamay kulanku arrinsaday dhismo garoonka diyaarado degmada Xudur ee gobolkaasi. Abdi Ali Ibraahim yaa warramay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley iyo gudoomiyaha guddiga baarlamaanka gaadiidka Koonfur Galbeed iyo kulan isqoraysi la qaadeen maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Wasiirka oo maalintii lamaad howlisha enrooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kulanjeynka horeysa la qaaday maamulka usoona sharaxay ujeedka safarkii hondeereen magaalada Xudur. Wasiirka oo safaryay ka sheegay intiisa ay kula ka dhisi doono garoonka diyaarado degmada Xudur oo baahi weyn lan qaba. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ele iyo garoonka diyaarado degmada Xudur sheegay intii la ka dhisi doono isilqaan, usoona sheegay intii bulshada reer Xudur iyo haano kafayl arrimo isilqaanka, usoona tusaalahan qaaday masaajidka Jaamac, isbitaalka weyn iyo maxkamadda degmada. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo qiib ku haya kulanka yaha dhawaayaan fikirkii silqaanka la kadhisaw garoonka diyaarado degmada. Kulanka oo waqti badan qaadiya markiisa dhamaadiya mayba maamulka gobolka iyo kan degmadiyo la hadleena warbaahinada.
Runtii arrin eed muhiim ah, shir eed muhiim ah ayaa ku dhii xaruntii gobolka Bakool. Barnaamijkaas oo lagu hadlayay garoonka magaalada Xudur, sidii barnaamijkii warliin ku bilaabo fadi, maadaama wasiirkii gaadiidkii ninkooy runtii aan kama hadnaqaana way meyle maanaa la faguray masahaan lagu hadlay sidii eelboorkan barnaamijkii liin kala fadi yaa galay. Runtii arrintii hayti walbadan liis jajaahay, walbadan liis weydii, sidii walan gobol faday walbadan liis weydii. Runtii unoon kama hadnaqaan wasiirkii iyo xildhibaanka dhiirigeli badan suubiyan, hadallo badan meelaha ka jeediyen. Way una ballan qaadnay masahayna laka barlamay ani eelboorkii Xudur barnaamijka hatii waa laku bedele dhasma laka balaa wuji badan le golalkii lakanasada faday masahayna dadka rakaabka masahayna dadka oo korku koyaw kanasada fadan kookuete nidaamyadii eelboorninka talagalay qaab badan la jajaay.
Barnaamij deegaankan lanku baahanayo, barnaamij una sugaanayo, barnaamij una horumarkii horeba isku wacyigelinay. Hatana wasiirka ningnagati dhiirigeli shirki geeka naska koyna oo wasiirka shirgudoonku hay shir farxadeeda nin hay, sababtoo ah una halbowlaha keliya una qaban may waha eerboorkan degmada Xudur waay. Eerboodo badan halis galay, wasiirka ku danqaday si eerboorkan waa lanku qabada fadi. Bulsho ahaan ra'yiga wasiirka ninjeedi eed eedan dhawayni, eedan kama hadsagna, eedan kama hadsani. Waa wasiirkii koowaad oo wasaarad ahaan wasaaraddii socod ahaan siin.
Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka gaadiidka Koonfur Galbeed oo qiib ku haya wafdiga wasiirkii hogaamiyaw iyo dhinacii ku hadlay nidaamka laka dhisaw garoonka diyaarado degmada, usoona dhinaca kale baaqan daray xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed intii oo qiibiin ku qaadadaan garoonka dhisawjay.
Ujeedka ma taqaannaa socdaalka wuxuu ahaa ku saabsanaa ma taqaannaa garoonka Xudur sidii wax looga qaban lahaa xaaladda uu ku jiro garoonkan oo muddo badan ma taqaannaa lagu shaqaynayay laakiin burbursanaa. Ayaa waxaan u soconnay in ma taqaannaa laga hirgeliyo barnaamijka isxilqaan sidii wax looga qaban lahaa ee loo dhisan lahaa, taas oo wasiirka ma taqaannaa uu ka xanuunsaday xaaladda ka jirta meeshaas inuu wax ka qabtana uu go'aansaday. Aniga oo ma taqaannaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Bakool, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee ka mid ah guddoomiyahoodii ah, ayaa ma taqaannaa ku helinayay socdaalkan. Runtii maamulka iyo ma taqaannaa degmada ayaan saaka shir la qaadanay, waxaana ka wada hadalay sidii loo hirgelin lahaa ma taqaannaa garoonka dhisitaankiisa. Dadka reer Xudurna dad wanaagsan oo shaqada iyo ma taqaannaa waxqabadka ku fiican ay yihiin. In dhanka xildhibaanada waxaan ballan qaadayaa anoo maanta afka xildhibaanada ku hadlaya in barnaamijkaasi aan ka qayb qaadan doono hadduu Alla yidhaahdo una bandhigi doono.
Ka dambeyn wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka iyo warbaahinada sharaxay safarka socdaal iyo sharka sidiisa ka dhamaaday.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool heraabtan una shirlaweeldhan maamulka heer degme iyo heer gobol una kuwada kulungna arrimooga ku saabsanaya airportka. Kulankaasuu sugahay ma haninka dhammaaday kulan khayr lehaay wala haninka dhammaaday isga afgarad. Muhiimadana wali ataa Un handeernay deegaankun degmadan Xudur, gaar ahaan gobolka Bakool. Wali la dareertana in eelboorka usan lahayna xayndaab oo xoola ku reebo oo siligaas oo xayndaabkan lahayn, wali kale garoonkan lahayna terminal ma lahayna. Walaanka wali hadda ka horreey wali rajeynaya insha Allahu tacaala lamadaas arrimoodba inay wali lagu qabado kor iyo oo laysku kaaladaw dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkun reer Koonfur Galbeed oo iskaaladaayeen. Wali ku rajeynaya arrintaas inay walbadan una ku qabano insha Allah. Walina si degdeg ah insha Allah waxaan ka diyaari doonay guddigii arintun noo saacida fadiin ha diyaari doon. Eed iyo eed aan ka mahadnagay bahda saxaafadda ee ka sugan degmada Xudur ooyo naftiyo eed iyo eed iyo eed iyo eed arrintan ku shaqeey. Wali laa eed iyo eed aan maasintiin isigna shaqada dhinigiinga lagu faday, wali wacyigelin ay arrimoon ku shaqeey fadeen shileediye qolo walba wali la faday meeli inay ku qaad saxaafadan wali lagu faday arrintan inay shaqadii safaylan ku qabsata.
Cabdi Ali Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqalka madaxtooyada magaalada Xudur.
Guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle oo ka fatahay degmada Afgooye iyo weliba deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ku tirsan yaa ku arrinsaday sidii markaas arrintaasi lanka gurmada lahaayay. Wasaaradda amuuro gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kulankaasi qayb ku haytay, iyadoona wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Abuukar Usukwarbi kulankii guddigayo arrintaasi ku weeldhadan.
Sida wasiirka horeyn ku hadalay, mayba geekan iska koynay shir ku saabsan arrimaha fatahaadyada ha ku koraray degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose. Mayba anta kulanka geeka may leedahay intan iska kooy waa guddiga gurmadka fatahaadyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhammaadkii sanadkii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu magacaabay, oo ku mid yihiin xubno golo wasaaradaho shal ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda beeraha. Iyo saasoo kale mayba xubno ku hay guddigaas dhammaan guddoomiyaasha gobolada sideeda gobol oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkaas shaqooyinka horey lahan qabadi sidiisan la socotaan fatahaadyadan sanadkii horena jaren, haddana mar lamaad may leedahay hanagdan weliba xillo lan filadaan ani xiliyadan fatahaad sameeyaan iyo mayba maalmihinka dambe ay sidiisinba la wada socotaan dhammaantiin bulshada degmada Afgooye iyo may haka korortay inay webigii ka fatahay oo dhibaatooyin badan uusan jeysidii degmadaas iyo deegaanada hoos kooyaw. Guddiga isugu may leedahay ku jawaaba baahida bulshada iyo isugu fuliya awaamirta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ani may leedahay bulshada dhibaataysan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saameyn biyaha ani guddiga si degdeg ee may leedahay arrimahaas wali awoodda dowladda lata may leedahay lagu qabada inta kalena may leedahay baaqiyo landira guud ahaan Soomaalida iyo dowladda federaalka iyo hay'adihii caalamkana taageeray. May la socotana may leedahay dhammaan may sababay fatahaadaas inay dad badan barakac ka sameeyay, saasoo kale uusa saamay beerihii dadka, maadaama dad beeraley ahaayeen deegaanadaas, inay beerihiina saameyn badan uusa ka weeldhadi iyo dhammaan tuulooyin hoos kooyaw deegaanadan ka badan tuulooyinka uusa saamay webiga may kumid ahaa tuulo leedahay Shukurow, tuulooyinka Balbaley, Dhegjalaq, Buulahartooy, sidoo kale Zabiid, Caanoole, zoonaas oo dhan ilaa iyo degmada Awdheegli deerahay. Wayba may leedahay fadaane baaq ani unan derna si guud may leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oon ka horeyta wasaaradda iyo gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo wakiilku ay arrimahaas inay si dhaqso leh ku jawaaba, iyo si guud ahaan dowladda federaalka inaynu ku codsan inay bulshadaas hayti marka horeba bulshadeedan jilcan oo beeraley ah iyo hoolaley haayaan ani may leedahay gurmad degdeg ilaa hadeera baaqas una diraana, iyo saas oo kale hay'adihii guud ahaan taageeray Soomaali oo ku taageeray arrimaha bini'aadanimada iyo markidhiyan dhibaatooyinkan oo kale ani si degdeg eh may leedahay yoonan sameeyaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaali wada maalmihinka dambe maybaa la socota geeka may roga degmada Afgooye may lan diray guddi oo ha sameeya oo aan iska jara ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiire iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada Afgooye iyo saas oo kale hay'adihii si lan samay lahan qiimay dhibaatada meel isku dhiidi, sababtoo iyagoo qiimeynta wala dhibaatada dhiidi lan ogaan markuu joogo markan may leedahay qiimeyn laha ka sameeyahay geeka may leedahay meel ka suganyin si dhaqso markii hanagadan dhibaatadaas intii deersantay iyo inta bulshada dhibaatadaas deertay iyo tuulooyinka oo kale saameeytay iyo insha Allah taala in gudbi doonaan, taasoo una may leedahay ku qaad doon. Saas oo kale mayba may leedahay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hawlanta shaqooyin ani maadaama sida la ogyahay haddii biibaxas noocaas oo kale dhi ani may leedahay cudur ku dhaladayaan anigana si dhaqso daawooyin deersii doonta lala tacaala doonayaan may leedahay walaagii oo cudur ee ku dhalada may leedahay biyahaas.
Iyo si guud may leedahay Koonfur Galbeed waxyaabaha ku jira may fadaan may leedahay aniguna baaqan dirna saas oo kale bulshada Soomaaliyeed oo kow ku ata bulshada reer Koonfur Galbeed inay dadka walaalasha dhibaataysan si degdeg lanka gurmada. Dowladda Koonfur Galbeed mar walba aan fududaay doonto qof walba fada inay bulshadaas caawi ani si toos ah usan jeysida kor dowladana fududeydna san samayn doonta. Hay'adahana saas oo kale maynka baaqanay may leedahay ani dowladda wali fududeyn ee aan ku baahanta diyaaran ay guddiga mar walba 24 saac diyaaran aada doona si maalinna aan ku shiri doona arrimogaasi. Saas oo kale insha Allah wayba may leedahay la hadalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalo badan uu sakabiyey aniisu la hadala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saas oo kale ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka federaalka dadaalo badan ka socda. May fadaane bulshadan inaan sheegna ani dadaal badan socda waana lagu jawaabo doona. Saasoo kale guddigana mar walba surnaada doona sidii laka deerfadi qaybo kumid ah guddigana geekaba meel ka sugnaada doonaan shirar kalena guddigana qayb kumid ah mar dhow safaranka baha doonaan may leedahay Xamar si arrimogaasay si dhaqso lan ku jawaabo. Saasoo kale mayba dhibaatooyin ha ku reen unu fadaan intiigana la sii ogaada degmada Wanlaweyn oo kale oo horey shaqaaqooyin ku dhiyeen fadamay leedahay dad oo tuulooyin la gubi iyo naftii dhibaatooyin ku jirta. Saasoo kale degmada Berdaale may la socotanaa inay may leedahay dad badan barakac tuulooyin badan ha ku sameeyeen iyana ka saabsan oo may leedahay nimankii Shabaab hay oo ha ku qaxyeen tuulooyinkii iyo beerosha dadka ku taban ilaa 10 tuuliyo oo qaxooti ka yihiin may leedahay degmada Berdaale iyo saasoo kale Baydhabo deereen. Saasoo kale Diinsoor oo iyana gacdoon badan ku jirta. Markan mayba muuqatay inay bulsho badan dhibaataysan yihiin, gargaar badanna la baahda doono insha Allahu tacaala. Una rajay doono nagu kaaladaan dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ani si dhaqso leh ku jawaabi doono haddii Ilaahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba seminaar ka saabsan daaweyowka xoolo yaan qabatay waxaana ku mid ah xoolo dhaqatada degmada Baydhabo. Ibraahim Ali Tolman ayaa warkaasi sii wada.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba tababaran qabatay dadlanka tiragalay iyo indaawayan dadka xoola dhaqatada ee ka nool deegaanada hooskooya degmada Baydhabo. Dadkan oo ku shalkooyan afar tuul oo hooskooya degmada Baydhabo oo shale Reebaay, Salbuu, Boqol Itir iyo Boonka ayaa weliba tababarka aan socda doone 20-ka bilo toddobaad ilaa iyo 29-ka bilo toddobaad 2020-ka. Tababarkan oo iyo sukaalada hayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed iyo hay'adda NRC iyo weliba lanka tiragalay in la hormariyo dadka xoola dhaqatada ee mashruuc oo socda doona 4 sano iyo weliba maalgelinta fuliyahaya hay'adda NRC qeybtiya BRCiS, walibana isuga koobaya biyo, guryeen, raashiin, horumarinta tallaalada xoolaha iyo la dagaalanka cudurrada. Tababarkan oo furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Mudane Cumar Maxamed Cabdulaahi iyo waliba uu sheegay in wasaaradda ka howlanta sidii aan la dagaalama lahayd cudurrada waan lagu tallaalo xoolo iyo neto iribtirowka cudurradaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Siin salaame dhammaantiin dadkaha ku qeyb galay seminaarku oo lagu tababaro doono daaweynta xoolaha iyo cudurrada xoola ku dhico. Dhammaantiin salaamantiin salaanku damba ma isin sheegay sida hadda aan warka ku qabo in isin tababar hor han qaadateen, tababarkuna haddii is ay refresh oo waxyaabihii isin hor han qaadateen lasiin xasuusiyaa, waxyaabo kale na lasiinku kordhiyi doono, gaar ahaan cudurrada hata ku dareera Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Baydhabo. Cudurrada hata jiraan in isin waa lasiinku sheega iyo qaabka lan daaweeyo. Mayla eraay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo tababarkun insha Allah haddii Ilaahay era bii doonto programkun isku saabsanya sidii dadka lan deegamay lahay, deegaansho lanka reebo lahay oo program ka saabsan u saeeye, maadaama dadka isin iska jartaan beeraley iyo xoololey, beeraweyne qabtaan haddana xoolageyna dhagada haytaan, inay isin degaankii isin roogdaan xoolo ka jiran unba cudurrada ka dhiyaayan isin ka daaweytaan tababar shee lasiin sii haaya. Tan kale un ninku muhiimsan may buu ahaa oo eed iyo eed un ka faraxsanna maanta tababaro hor in isin qabtaan, tababarkun kale haddii lasiin sii haayano ka wasaarad ahaan siin tababarta Kudibna lasiinku tabna lasiin la xiriira. Isigna ha gudbiidaan walaagii oo cuduradii jara inaysan ha sheegdaan. Sa aragday dowladdii markaasi nka dhaqaaqda sidii aragday xoolagii jirnaye daawey doonta. Insha Allah may lasiin sugu bii doone lan oo wakiil siin ku nagadaw walaagi warbixin ee han gudbii doontaan, han sheegasaan cuduradii isin aragdaan, han gudbiyaasaan dhibaatooyinkii deegaanka ku jira oo xoolaha higsho ku saabsanna ha gudbii doontaan. Haddii Ilaahay ermay eed iyo eed injeelnaa isin iyo dowladda in iska hirnaatan walaagi warbixin eena aragday shal qaadataan oo ku saabsan dhinaga xoolaha, maadaama una ku soconno wasaaraddii xanaanada xoolaha. Hasiin dhawaayana may kala siin ku rajeeyana isin cashare la qaadaan in isin eed un ku faa'iidaysataan. Walaagi isin faham waaytaan wasaaradda cinwaansha way siin siiyay haddii Ilaahay era. Hawarsadaasan cudur noocan iyo noocan aragni may haya eraasan dhakhaatiirta oo wasaaradda siin ku jawaabi doonto. Marka ha dhawaada tababarkiina geeg siin furinyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba laka qobaday munaasabad laka taageera ee dhismo masaajidka Aya Suufi ee magaalada Baydhabo. Ali Ilyaas Cabdulaahi ayaa warkaasi sii wada.
Masaajidku mankii Alla waa ogaada, masaajidku mankii Alla waa ogaada, muuminkuma munaafaq ma bakoya, madoo tukudaa madoo dhaafaa mafayle.
Marka lagu hadlaw dalka Turkiga iyo kan Soomaaliya way ku dhexeeya inisdhowaan walaalnimo oo weli sheen dhammaadana, iyadoo taasi jirta way magaalada Baydhabo laka qowday munaasabad laga taageeraw masaajidka Aya Suufi ee dalka Turkiga. Munaasabadaas oo waxaa ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, culmaawdiin, dhalinyaro, abwaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Mas-uuliyiintii munaasabadaasay ku hadalay way ka dheeradeena madaxda dowladda Turkiga iyo shacabka sidii oo injeeliyeen horumarka dalka kiikana ee Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed iyo ku fuliyeen Soomaaliya.
Meeli ku dhusamay boqolaal sano ayaa masjidkaas mayba waa lahaa ka cibaadaysadaay ilaa markii dambe mayla raay masjidkii dowladdii oo koyt mayba waaha Mustafa Ataturki uu hogaamiyay, markaasa hatana masjidkii mayliin bedelay matxaf ilaa marka mayla raay hata tookadii inka damboyti qaraar hasaarta maxkamadda sare ee dowladda Turkiga iyadoo masjidkii dib hatana mayba waaha matxafkii liinka bedelay masjid. Almuhim may kaloo bacd riwaayaat sheegayana taariikhda inay hanti usilahaay dhulkaas ka gadadi Maxamed Ulfaatix, markii USA hantidii ka gadadi waqfiya kuweeli. Waqfigana maybuaha qofka oo waaqifka ahoo walaa waqafaw yalla fiiriye maybuaha ujeedada usan waqaf. Haddii uusan waqafa masjid khalaas meelaas masjid lay haadas weli jeena masjidnimadii ka baaqa haadas.
Ini un unka mahadnagno weliba khaasatan hatan masaajid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la haayay gamaridin masaajid hayti buqca mubaaraka hayti inii ardayda lakanagi matxaf lakanagi dadkii juhdigaas biyey inkuwiinyi markuun ardayda madaxweyne jo Erdogan inkuwiinyi yaa inku mahadnagaan.
Ilaahay nicmadiis haddii unan ku shukriyna niin ziyaadiya. Marxaladda geeka adduunka diinta islaamka kamarahayta iyo guulo oo geeka islaamka hanhooyiti bad iyo dhibaca shal'eeyin. Ana oo ka hadalow magaca wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed arrimaha awqaafta iyo arrimaha diinta magaca kiishe ka hadalow wasiirkayna oo dambeeyo doona. Emay mahad ballaaran injeediyaane dowladda islaamka ee Turki oo geeka guulwiin muslimiintan hoohide.
Cumar Balash oo ku mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay inay marna lanqari korno walqabadka walaalaha Turkiga.
Run ahaantii walkale inta ka furun male an hayna hambaliyo walan hayna inta ka furun male. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo taariikhdii usan gali reer Soomaali la ogi 2011-dii madii xaaladda qiyaasta ku bati wadanka abaare iyo musiibooyin fara badan haka mayla raa'isa ee ka dhiyan lankiin ka horreeyey caalamkan hindhanoo fiirsdow lankiin ka horreeyey haka dhiirido hay ini mayla raa'is iyo zawjatuhu saalixa ini mayla raa'isa kooyan ee Muqdisho Soomaaliya kooyan kuba'dana meelihii weliba uusa saadi ogdina tarabuunkii dhulkii usu mari soo mayla raay dadaal fara badan suubi oo mayla raay kuba'dana go'aanka qaadada ini dadkii culeyski saaranay Soomaaliya usolku qobada.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidke oo ku mid ah mudanayaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed way sheegay in muhiim yeete in ishiilyowka dadka muslimiinta.
Meeli kaniisad haytay ayaa Suufiya leerahay oo Romanka haysadeen iyo maylan bedelay masaajid Ilaahay oo Ilaahay laka caabudow, laka sujuudow, laka rukuucow oo nagadi wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, oo ee meelan sharaf badan dhulka Ilaahay.
Anka dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda uqaafta iyo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Bare Aadan Weynka mahadnagay madaxda dowladda Turkiga hanagooka masaajidka Aya Suufi.
Xafladan ujeedadii ama munaasabadan wali hayta inaan undo'ayna masaajidkii shalay kaniisada haygeekana Baytullaahi nagad inaan undo'ayna. Horta qodobka koowaadu Ilaahay horta noo aqbala. Qodobka lamaad, haddii ana dadweynaha Koonfur Galbeed ee muslimiinta ah, isla markaas wasaaraddii uqaaftii diinta la jarta, ini una mahadcelin indirna shacabka walaalaheen Turki iyo madaxweynejo Erdogan walilena salaantaas nooga doomo.
Hanagooka masaajidka Aya Suufiya ee too markaasay sawiin handhawaayaan guud ahaan dadka muslimiinta. Cali Ilyaas Cabdulaahi, raadiga iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyeed waliba qalab caafimaad deersaday degmada Dolow ee gobolka Geda. Kaltoomo Mustafa Nuur iyo warkaasi sii akhriyaas.
Deeqdun agabka ee kahorseedowka jirada COVID-19 oo kakoyti wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo waliba lagu wareejiyey maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo wakiilka wasaaradda caafimaadka degmada Doolow. Deeqdun oon iska jartii kahorseedowka COVID-19 iyo waliba ay ka koobanaytay 9600 siyaasi oo shalhaaya maskaraga afkalug hiridow, galoofeesa, joodariyaal iyo agab kale oo eedan badan. Mashruucan deeqda iyo waliba ayo maalgeliyayana Midowga Yurub. Walibana meelo agabka lagu wareejiyay ku hadleena gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Cali Farxaan Faarax Mire iyo madaga caafimaadka degmada Doolow Soomaaliya. Walibanayoon kuma hadnagina wasaaradda caafimaadka Soomaaliya dadaalada wado oo ka eedanka horseedowka jirada COVID-19.
Midowga Yurub deeqdaas waxay ka koobnayd inoo timid 200 oo xabo oo nadiifiyo ah ama baasha sprayda la yidhaahdo gacmaha la mariyo, shaambo oo 1667 ah, baasha afka lagu xirto oo maskiga la yidhaahdo ama afka lagu daboolo oo 3334 xabo ahayd, gloveska ama bahalka gacmaha la geliyo oo khatarta looga hortago isagana wuxuu ahaa 3333, shandarawo ayadana waxaana soo gaartay 333 xabo, 100 xabo oo joodari ah lagu shubo oo farxalka iyo qalabkii la saarahayay oo ayagana 30 xabo ahaa ayaa inoo timid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo gaarsiintaas. Hadda ka hor sidaas oo kale qalabkii iyo caafimaadka iyo daawadii bahash testiga ahayd wasaaradda wayna soo gaarsiisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Sheekh Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ahay wakiilka wasaaradda caafimaadka degmada Doolow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo deeq oo ka kooban mataqaana ah COVID-19. Deeqdaas ka imaaday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah, taasoo maalgelisay mataqaanaa Midowga Yurub. 9068 item ka kooban tahay waana.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee dowladda federaalk Soomaaliyeed waliba markaasay la horsheenay dhaqarqabagii qaraxyada kiiri jari baabuurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Ciise iyo faahfaahiye.
Xabsigaa markaan ka baxay, nin oo waxaan ahaa la qasbay oo baskool dhigta looga qabtay. Sidaas darteed ayaa mar dambe Shabaab ugu laabtay. Markii horena fal iguma soo qaban, waa la isoo eeday keliya.
Mustaf Maxamed Xuseen ma ahan eedaysana caadi ah.
Julaay 2014-kii ayaa loo soo xiray argagixisanimo. Abriil 2018-kii waxa uu dhammaystay xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada, laakiin sanad uu bannaanka jooga ayuu sideed gaari ku xiray qaraxyo. Isweydaarsiga qodobada 64aad iyo 65aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaaba doodii ugu horreysay ka dhalatay, waxayna qareennadu ku doodeen inaan loo qaadan karin ciqaab maxkamadeed oo la siman 5 sano caadista dembi. Laakiin xeer ilaalinta ayaa ku dooday ku noqnoqoshada dembi xukunka kadib eedaysanaha iyo jaangoynta qodob ciqaabeed oo ka badan dhigaya 5 sano.
Qodobka 64aad buuqa waa haysadaan, reer ilaalintu waa fiirin karaan. Wuxuu tilmaamayaa qof lagu xukumay 5 san iyo wax ka hooseeyey caadayste laguma tilmaami karaa tilmaamaya.
Sida uu qabo qodobka 110 ee xeerka ciqaabta, garsooraha ayaa awood u leh, isagoo tixgelinaya duruufaha gaar ahaaneed ee qofka iyo dembiga, hadba ciqaabta u qalanta inuu ka xukumo. Laakiin qodobku waxaa waye ciqaabtiisu 5 sano ma aha. Fiiri 221, hala fiiriyo, ciqaabtiisu intaa way ka badan tahay. Sidaa darteed.
Intaas kadib maxkamadda ayaa ogolaatay in la sii wado dacwadda, waxaana xafiiska xeer ilaalinta la yimaadeen markhaatiyaal ay ku jiraan dhibanayaal aan dhaawac nafeed soo gaarin marka laga reebo burburka hantidooda. Askartii qabatay eedeysanaha kadib qarax uu kula dhejiyey gaari Shaneema Soomaaliya degmada Waaberi Mey 2019-kii. Baarihii kiiska, galkii hore ee eedeysanaha iyo qiraalka eedeysanaha ee looga qoray horgeyn maxkamadeed. Markhaatiyaasha dhibanaha ah ayaa wax laga weydiiyey suuragalnimada sida ay ku ogaadeen in gaarigooda qarax lagu xiray, laakiin cadeymaha howlkan cadaaladeed yiila waxaa ka mid ah muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu bartay habraaca dacwadda, sidaasna uu ugu koobay qiraalkiisa burbur hantiyadeed. Laakiin qabashadiisa ciidamada booliiska 16-kii Mey sanadkii tagay ayaa soo xiray farsamooyinkiisii guracnaa.
Bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaanaa aqoonsi uu dowladda ku dhex joogo, mataqaanaa dhibaatana uga dhex sameeyo. Saa maxaa yeele qof yacni shabaabnimo ku caddaatee la xukumay, xukun soo dhammaystay, ee warqaddii xukunkii inuu la xukumay soo dhammaystay caddaynaysa wata, haddaanan faldembiyad lagu qaban, wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadiya, muwaadinka caadiya u joogo u dhex joogaa. Wuxuu u isticmaalay eedaysanaha xukunkii shanta sanaha ee uu dhammaystay ee uu xabsiga ka baxay dukumiinti uu ku dhex joogo dowladdu ku dhex maro ayuu u isticmaalay.
Xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey ayaa maxkamadda weydiistay in laga qariyo shacabka Soomaaliyeed Mustaf Maxamed Xuseen.
Dhammaan intaas markii la isku daro, waxay caddaynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xidhan oo maxkamadda horyaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo shabaab ah oo qarax baawur ku dhejiya lagu soo qabtay, lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. Shantii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa siddeed qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguba soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadayste aan marnaba ka soo waantoobaynin, waxaan maxkamadda weyddiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ha ku furto xabsi daa'in inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedeysanaha, maadaama dhagarihii uu falay ay ku qasbeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Gaar ahaan qodobka 23aad waxaa ka hadlayaa qofka haddii iraadadii doonistii, macnaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo intii la qasbo isaga oo aan doonayn waxaas inay sameeyo, in isaga sameeyo ayaa ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qisad iyo doonis aan wax ku samaynin.
Mustaf wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yidhi haddaadan ficiladaani samaynin, shalayto waa lagu xiray, waa lagu soo daayey, sax, laakiin maanta haddaadan nala shaqaynin Mustaf waan ku dilaynaa. Sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in loo la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jiri jireen. Marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay, cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku caddeed. Maxkamaddu waa mahadsantaha. Waxaan ka codsanaynaa in Mustaf eediisa loo khafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 40aad xarafkiisa ga Waa mahadsantahay.
Maxamed Axmed Muumin, keenaha miinooyinka, maalgeliyaha Mustaf, milkiilaha bajaajta, ayaa isna maxkamadeyntiisa la dhegaystay isaga oo maqano ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta la simeen codsiga xukunkiisa eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, Muqdisho.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo waliba laka qobaday kulan ku arrinsaday hoojowka ammaanka degmadaasi. Istar Maxamed Nuur iyo warkaasi sii wadaasa.
Kulankan oo lanka hadalaya amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waliba lagu qabaday degmadaasi. Kulanka oo diiradda laga saaray xoojinta amniga deegaanada hooskooyo degmada Luuq ayaa waliba ku qayb galay maamulka degmada, gudoomiyaasha tuulooyinka hooskooyo degmada, aqoon-yahano, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyona ururada bulshada ku nool degmada Luuq Ganaane. Kulankan oo dhammaan iyo ka qayb galeen maamulka degmada Luuq ayaa waliba aan ka horeyntii meelo ku hadalay madaxa arrimo bulshada Cabdicasiis Sugow Salaad usoon ka qaybgalayaashan ka baaq in la wada shaqeeyo arrimo amniga degmada Luuq iyo tuulooyinka hooskooyo.
Waayo waxaa la rabaa inaan waxbarashada xoojina, waayo wax walba biisa cabadaa looga dhargaaliiray. Dunida aa aragtay maanta, webigaan aa aragtay weyninka badan, annagabaa iskala cadceediisa iyo timirtiisa kama faa'iidaysan iyo khayraadku Ilaahay manaystay wax yar ma ogiye, inta kale inaan ka faa'iidaysana laga yaabaa. Amniga in lala shaqeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ina meel walba laga fikira intay wax jiraan, maxaa aan qabanaa.
Haana ku mid ah ka qaybgalayaasha iyo dareensha ku aadan sugidda amniga ka hadalay arrimo amniga.
Waxaan iskugu imaanay guddoomiyaasha tuulada, tuulooyinka dhammaan oo ay hoos imaada degmada Luuq, inaan ku wada shaqayno amniga iyo waana isla qaadanay.
Waxaan ka wada hadalnay amniga iyo horumarka ayaan ka wada hadalnay, waana isku raacnay amniga inaan ka wada shaqayno.
Kow, wada shaqayn wanaagsan 100% amniga iyo horumarka.
Gudoomiyaha degmada Luuq Axmed Buule oo hahiri kulanka ayaa sheegay inay muhiim eta wada shaqeynta bulshada tuulooyinka iyoonay haan ku nool degmada Luuq Ganaane si loo suga amniga.
Waxaan ka wada hadalnay qodobka koowaad, amniga iyo horumarka iyo wada shaqaynta, sida maamulka iyo ay u wada shaqayn lahaayeen guddoomiyaasha ama guddiga tuulooyinka oo ay isugu xirnaan lahaayeen. Dood dheer kadib iyo wada hadal dheer kadib iyo isdhaliil iyo isu soo dhoweyn kadib, waxaan isla qaadanay wada shaqayntu inay muhiim tahay, lana wada shaqeeyo dhammaan deegaanka aan ku noolnahay ee degmada Luuqna. Tuulooyinkooda waxay diyaar u yihiin la shaqaynta qarankooda, inay la shaqeeyaan qarankooda oo ay u istaagaan, gacan siiyaan horumarka, amniga iyo wadajirka intaba. Waxaan codsi u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiye madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, dhammaan xukuumadda kala duwan, in deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ay si gaara u soo fiiriyaan. Dhammaan waan isla garannay inaan wada shaqayno oon hal qof nahayna, waan isla garannay, waana isla soo dhoweynay arrinta ayada ah. Waxay diyaar u yihiin dadka ku nool degmada Luuq iyo tuulooyinkooda in ay u istaagaan midnimada, amniga, wadatashiga iyo horumarka ka socda, lana jaanqaadaan nidaamka.
Istar Maxamed Nuur, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Howlo Guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo waliba tababar anka furtay waxaana ku mid ah shaqaalo ka howlgala wasaaraddaasi. Markale Faysal Dhaa Xuseen iyo warkaasi faahfaahiye.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Ridanasowka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Geeka Baydhabo tababaranka furtay shaqaale wasaaraddaasi. Tababarka oo soo dareeri doona muddo maalmo iyo weliba shaqaalo la kabara doona tayeenta xirfadda iyo koranqaadowka aqoonta injineerada wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed. Welibana tababarka furitaanka u qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, wakiilo ku shal dareer wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo hay-adda UNPOS. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo reedanasoobka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Wadani, ayaan ku horeyntii ku hadalay walyaabo la kabarada doona muddada tababarkan uusan dareer shaqaale wasaaradda.
La sii doona shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo tababarkaasoo inta badan ka saabsanaado doona tayeynta Xirfadda iyo aqoonta injineerada wasaaradda iyo technical dadka kale farsamada wasaaradda ka shaqeeya wayba rajeeyaan tababarkaas muddo dhowr bilan in dareero doona intiisan ku faa'iidaysataan insha Allahu, maadaama waqti badan lan hayna oo khudbado badan lan ku deerana. Aan ka horeyn walaha dhawaayay wakiilka hay'adda UNOPS, Marwo Fawziyo, siyo ninka sharaxda tababarkan wala eey iyo maadaama iyo noo caawiyahayaan.
Dhinaca kale, wakiilo ku shal dareer wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda UNPOS oo madalo ku hadlaya ku qaybgalayaasha tababarka la dardaarmay iyo safayliyan ku faa'iidaysta muddada tababarku dareera.
UNOPS ay kasoo wada shaqeeyeen tababarkan. Waxaa waaye ujeedadiisa inay maaragtay la kordhiyo maaragtay tayada oo dadka shaqaalaha oo ka shaqeeya wasaaradda howlaha guud, oo maaragtay laga caawiyo waxyaalaha aad idinka aad u baahantihiin oo aad nooga soo codsateen. Marka maanta waxaan rajaynayaa inuu shirkan aan furitaankan uu tababarkan uu noqdo tababar guul ah. Tababarka wuxuu socon doonaa, sida aan ogahay, 2 isbuuc, waxaana ay noosoo tababarkan oo hooshiisa noo soo wadi doono maaragtay shirkadda la yiraahdo Zonal Construction, oo iyada ahayd shirkadda ku guuleysatay tababarkan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidayso wacan, tababar wanaagsan. Marka insha Allah tababarkaana hanoo furmo.
Walaha hata la baradahay lama shay waay: dad shaqaale tekniik oo wasaaradda lantaw barow iyo dad injineere ahoo manual intii shaqeeyaan la fado. Marka dadkii injineerada haayeen hoolasho processjo iyo galabkii lambaahanya, insha Allah hay'adooga kusayta iyo dikusayta may ku odsanayha anti lahadiiriya ku odsanay, laakiin tababarkuna hata geekantenayska koyna in laku wada faa'iideysa. Tababarkanga dhaxal nagade kanga wadanka dadka hata geekasan hor fidhiyan beryey ka bedelo doontaan. Ana may era lahaay anoo ka hadalow magaaga wasaaradda howlaha guud, injineeradiyo oo beryeyna dhulkun ha ka nagada doona oo wal siinla laha, may siin sheegay geeka ku faa'iidaysada fursada taala sidii maamulka rooga siinka qiibiina an qiibsadaha ka ganaca.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo reednisowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Colow, yas rasmi tababarkan ka furay shaqaalo wasaaradda oo soona kaboori inta safayliyan ku faa'iidaystaan waqtiga tababarka oo muhiimad gaar ah la shaqaalo wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed.
Dhammaan shaqaalaha howlaha guud, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleedba, waadna ku mahadsantihiin sidaad waqtiga u ilaaliseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa UNOPS, gaar ahaan Fawsiyo. Waxaan u maleynayaa saad u timaadaba xoogaho dardar baad gelisay shaqada, waad ku mahadsan tahay. Kaalinta ani iga aadan waa iska yar tahay, waa inaan shirkaan noo furaa, shirkanana waa noo furan yahay, laakiin dardaaranaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Ujeeddada meesha iskugu imaadeen waa ujeeddo weyn waay. Dalkan si aad u ogtiinba wuxuu ka gudbayaa marxaladihii aad ogeedeen. Waxaan u gudubnay development, horumar, dib u dhis. Wax allaale wixii farsamadii dib u dhiska ahaa ku tahluuqo oo maskaxdeena ka maqan, Injineer Mustafa idin jooga insha Allahu. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan aad ka faa'iidaysataan. Intii kasoo qaybgeli waysay, fursad u waysana, waxaa la rabaa inaa idinkaad gaarsan insha Allah bidaal kariim. Tababarka waa noo furan yahay.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Gedo yaa waliba uuse kormeeray hana kumida jidadka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo dayactir markaas ka dareera. Waryaagana Cabdinuur Shakir ayaa ku waramay Beled Xaawo.
Barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa indhindheen ku tegey qaar ka mid ah waddooyin aad u burbursanaa ayna isticmaalaan qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo xiranaa gebigooda xilliyada roobka u da'o. Maritaanka waddadan oo dhibaato badan ay kala kulmaan dadka isticmaalo. Shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa u istaagay inay si iskaa ah u dhistaan, maadaama waddadan ay noqotay tog oo kale, suurtagalna aysan ahayn in la isticmaalo waddadaani. Sidaa awgeedana loo baahan yahay in laskaga kaashado hagaajinta waddadaani. Khayladhaan ka soo yeertay bulshadaasi awgeeda, barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo ka jawaabayo ayaa halkaasi gaaray. Waxa uuna u ballanqaaday in kaalinta kaga aadanka maamul ahaan ay ka caawin doonaan sidii looga hagaajin lahaa waddadaasi.
Ilaahay fadligiis waxaa noo qabsoomay waxyaalo aad u fiican baa noo soo qabsoomay. Sida hadda aad arkaysaan bay soo gaartay hawsha.
Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Lacag ilaa $6,000 meelahaas ah ayaa hadda gashay iyo lacag kasii badanba, lacag fara badanna waa lagu leeyahay. Meeshina halkaanay ku gooday, hadda aad arkaysaan bay taagan tahay. Ilaahay fadligiis maanta waxaana soo booqday oon aad ooga mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Macalimow baa nala joogo iyo madaxdii. Marka waxaan leenahay, mudane Macalimow, meeshii waa tanaa, shacabkaadina waa ku dhibaataysan yihiin muddo 9 bilood meelahaas ku dhow. Xaafadan aad arkaysaan ee hadda naga dambayso wax u gudbay oo gaariyaal ah ma jiro.
Waxaan u baahannahay marka oo muhiim ah in meeshaan wax nogala qabto oo weliba si deg deg wax nogala qabto. Wax isqaan la yidhaahdaana samaynay, shacabka waa dadaalay, culimadiinka wax fara badan bay soo sameeyeen, meeshana wax la soo gaarsiiyey. Marka haddii meesha wax la soo gaarsiiyey, wixii hadda aan u baahannahay dhammaystir wey, dhammaystir wey. Waa ka soo gudubnay intii badneed, caqabadihii hore waa ka soo gudubnay. Walaalkay su u sheegay $8,000 buu yidhi, waa sax siduu loo sheegay weeyo. Garmaqaatahan yaalla oo noo degsan iyo waxaa lagu wada dhisayaa, waxaanoo derbi ah lagu wada dhisayaa sidii loo cadaadiyey biyaha inayna bidix iyo midig midna ayna aadin oy horay u dhaafaan. Marka fursad weyn baan marka haysanaa haddii uuna soo booqday barasaabka gobolka asoo raba inuu wax noo qabto. Marka arrintaas waxaan leenahay ku soo dhawow.
Annagana waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan, heer gobol iyo heer degmaba, inaan dhammaystiri doono insha Allahu raxmaan inta ka hartay buundadan insha Allah. Saasaan rajaynaya, kol dhowna ay noqon doonto buundo furan oo labada xaafadood ay isaga gudbaan, shacabkana uu ku tiirsan doono insha Allahu raxmaan, hadduu Allaha awoodda la qadaro.
Dhaqankan aad buu u fiican yahay. Dadka haddaysan isxilqaamina waxba ma qabsoomaan. Buundadan waxaa bilaabay shacabka degan degmada Badaxaawa. Waxay kala goysay sida aragtaanba kalabar Badaxaawa. Markay biyo wadana cid maraysa maysan jirin. Biyaha iska daayay, xataa gaadiidka dhib bay ku ahayd oo tog aad iyo aad u dheer buu ahaa. Waana aragtaan hadda shacabka halka ay soo gaarsiiyeen, way kaga go'day, maxaan ku dhahaa, qarashaadkay hayeen. Insha Allah inta kalena waxaa qaadan doona maamulka. Qaybta kale oo dhamaashtirka annaga qaadanayna haddii la raalli ka noqdo, waana dhamaashtiraynaa. Sidaad aragtaanba dadka aad bay ugu faraxsan yihiin dhagax, maxaan ku rahdaa, halkan shamiindada iyo dhismaha halkuu maraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaynaa. Meel kasta oo carqabad ay ka jirtana degmooyinka waxaan rabaa inay ayaga isku tashtaan, waxqabadkooda ay la yimaadaan. Annagana ka maamul ahaan waan caawin doonaa haddii ilaa raalli ka noqdo.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo.
Weli waliba inoo ka haytana shaashada warka telefishinka Koonfur Galbeed. Haatan akhbaaraadka banaanka. Wargeysyada qaar ee caalamka waliba qorahayana inta dalalka Masar iyo Turkiga iyo unusku dhaafo korna faragelinta dalka Libiya. Wargeysyada dalalka Carabta iyo anka badan walibana ku hadaleena wararka ku kororay dhibaatada Libiya kureed markii hadal lama filaan ah kuweeri madaxweynaha dalka Masar ee Cabdulfataax Al Siisi. Waliba Siisi sheegay inta ciidamada dalshay ama dalka kiishay awoodan leeyin intiyo si degdega walan ku bedelaan dhibaatada dagaalada Libiya oo waanayo ka guuraysa koraan. Wasiirka amuuro banaanka dalka Turkigana waliba uuse sheegay anti ciidamada qaranka Libiya iyo oo uu hogaamiyo Genaraal Khaliif Haftar lanku baahanya inti markaasi iyo ku baxaan magaalada Sirta iyo weliba saldhigga ciidamada irka ee Lankasow Aljafra. Dowladda Turkiga waliba fadaasi inta tallaabadaasi la qaado kahor anti landeerna heliiska habadroojowka ee dhammaara doona Khaliif Haftar iyo weliba dowlado beela caalamkuusa aqoonsanye. Dowladda Masar iyo weliba taageeradaas Khaliif Haftar iyo weliba xoogagshay oo lankasow ciidamada qaranka Libiya, meelo Turkiga uusa taageero dowlado caalamka, waa dowladda caalamka lanka aqoonsanyay ee Libiya. Xaalada Libiya ayaa waliba hada galantaanka jarta Turkiga iyo Masar oo ka tartamahayaan lamada dalna waliba onagadana haano go-aanadiyo anshal deerayaan bari iyo weliba galbeed. Waliba sidaasay eray saxafi indhaladi dalka Libiya. Xaaladaasayna waliba hayteeto wargeysyada caalamka siyada markaasi walanku qoreen sida dalalka Turkiga iyo Masar iyo faragelinka hayaan dowladda Libiya. Fiirsadayaal, warkii isin kula dareerteen telefishan Koonfur Galbeedna taasaninka dhonye kama hasantiin feersado ku warkaana tagay oo kulanto damba amaan Allah.